Dekadu dadka reer Somaliland wax weyn bay u tahay, waa mustaqbalkoodii iyo futurekoodii iyo meeshii dee adduunka ku dhexgeli lahaayeen. Walaahow iyo walaac badan baa ka yimi markii arrimahaas oo qarsoodi badan ku jiray. Anugu laakiin daraasadeydu waxay leedahay mucaahadada waynu gallay. Waxaa inoo muhiima marka hore in mucaahadada la fuliyo oo aynu ku dabagallo oo aynu inaguna dhinaceenna ka fusho, dhinaca kalena ka fusho. Waxaa kaloo inoo muhiima, maalgelin baa adduunku u baahan yahay maanta. Maalgelintu waa waxa ugu muhiimsan ee lagu hormarayo. Dariiqa ugu toosan ee maalgelinta lagu helaana kaasaa ka mid aho Jabuuti iyo dalalkayna laga mid dee ay ku guulaysteen. Waxaa kaloo ku xidhan dalka Geeska Afrika ugu muhiimsan ee ugu dadka badan leh ayaa inagula jira. Markaas saddex waaweyn oo iskaabaya dekadii baynu keennay.
Waa tan la dhagax dhigay dekadii 2 sano ka hor ayaa lagu wareejiyey DP World, shirkadda Imaaraadka. Heshiiskii baarlamaanku ansixiyeyna waxay ahayd in sanadka hore ay 400 oo mitir dekad ah ay dhisaan, laakiin hadda dib bay u dhacdo, dee ilaa 10 bilood bay dib u dhacday. Taa saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa dayac marka wax la wadagelayo marka hore haddii aan maaragtay dee sal adag loo dhigin, dayaxgaa ka yimi. Iminkana waxa muhiima oo mar walba innaga waajibkayna saarin waxa weeyaan iyaga mucaahadayna wada saxeexnay, mucaahadada inay ka soo baxaan. Waxaana ugu muhiimsan mucaahada inay fuliyaan qarashka dhismaha. Marka hore 400 ilaa 800 la gaadhsiinaya, ilaa shan markab kusoo xidhanaysa, caalamka ay la miisaan noqonayso. Innaga targetkeenu waa kaasu inuu fulo weeyaan. Iyagu waxay fulinayaan kale waynu ka wada tashan doonaa, laakiin hadday imika bilaabeenna in lagu daba socdo wakhtigaa lumay, aanu ka lumin wakhtigii innaga xaggeenna ka lumay ee lagu daba joogsado oo ay hirgasho. Haddaanay hirgelin, horumarkii iyo mucaahadadu macna ma leh. Iyada iyo waddaduba inay hirgalaan weeyaan.
Maxamed Cismaan Fadal, waad ogtay xukuumaddu waxay leedahay waanu dadaalnay, dadkii naga soo horjeeday waa kuwa arkay imaka Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo inay albaabada inoo fureen. Dad kale oo mucaaridka ahina waxa ay leeyihiin dekadii lagu wareeji, saldhigiina way samaysanayaan, laakiin wax alla wixii kale ee ahayd wadadii isku xidhaysay Berbera ilaa iyo Wajaale, airportkii kale, maadaama airportka ay la wareegeen, in airport kale Berbera laga sameeyo ma jiro. Cusbitaaladii, mashaariicdii waxay ku ballan qaadeen ma jiraan. Taa ka war.
Waxaa muhiima in sacrifice badan oo haddii bedmaayo xagga dadkeena ka yimi oo aynaan inagoo wax badan aan naaqish badan la gelin baynu galnay, laakiin midhaheeda maanta adduunka investment weyn oo intaa leg ciddii heshaa waa inay ku dhegtaa, laakiin waa inay fushaa, waa inaanay af khaliya noqon. Waxaanay innagayna saarantay mas'uuliyaddu inaynu dabagallo oo qaylino oo iyaga ku daba joogno. Iyaga waxaynu ka doonaynaa inay fusho waxaa la dhisayaa Imaaraadka. Etoobiya waxaynu ka doonaynaa kula gallay ugu yaraan 30% waxay Etoobiya dhoofinaysa inay Berbera ugu yaraan, haddaanay ka badan noqonin. Walaahoba imikayna soo galo, waxaa la yidhi Eritrea iyobaa u baydhayaan. Innaga waxba inagama khuseen, mucaahadayna khusaysa. Dalalkuna waa dalal waaweyn, mucaahada adduunkuna waa qabataa. Taas waynu dabagalnaa.